Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo bishii lasoo dhaafay lagu aasaasay magaalada Nairobi, ahna isbahaysi siyaasadeed cusub oo si wada jir ah ay u sameeyeen madasha mucaaridka ah ee samata bixinta qaran iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa ujeedkiisu ahaa inuu noqdo madal midaysa xoogagga mucaaridka, isla markaana ka hortagta isku day kasta oo lagu wiiqayo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo ku joogista xukunka Soomaaliya xeer la'aan. Kadib dhismaha Golaha Mustaqbalka, xubnaha sare ee golaha ayaa soo magacaabay guddiga farsamada oo ah guddi howleed farsamo oo wadaya shaqada maalinlaha ee golaha. Xubnaha guddiga shaqada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban lix xubnood ayaa yeeshay shirkoodii ugu horreeyay maalintii Arbacadii 5 Noofembar 2025, kaasoo si heer sare ah uga dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka waxaa guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan madasha samata bixinta qaranka oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka madasha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana wehelinayay ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa muhiimad gaar ah u lahaa xoojinta iyo qaabaynta Golaha Mustaqbalka, maadaama uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee si rasmi ah ay guddiga farsamo u yeeshaan. Ajandaha ugu weyn ee shirkuna waxa uu ahaa dejinta jadwal howleedka guud ee Golaha Mustaqbalka iyo qorshaha shaqo ee muddada dhow. Intii uu socday kulanku, xubnaha guddiga ayaa isku raacay in shirka guud ee ugu horreeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Kismaayo, taas oo lagu tilmaamay go'aan siyaasadeed muhiimad culus leh, maadaama Kismaayo ay tahay xarunta Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada sida cad uga soo horjeeda qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Qabsoomidda shirka Kismaayo ayaa loo arkaa mid jab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu wajahayo eedo la xidhiidha isku day uu doonayo inuu muddaxileedkiisa ku dheeraysto, kaas oo ku dhow dhammaad, xilli aysan jirin isku soo dhowaansho iyo heshiis siyaasadeed oo dalka lagaga gudbinayo kala guurka. Sidoo kale shirka ayaa lagu falanqeeyey qaab dhismeedka hoggaanka Golaha Mustaqbalka, waxaana la soo jeediyey laba aragtiyood oo muhiim ah. Kow, in la sameeyo hoggaan wadaag ah oo labada dhinac ee dowlad goboleedyada iyo madasha samata bixintu ay si siman ugu yeeshaan xubno hogaamineed. Laba, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo daayo hogaaminta guud ee shirka golaha, halka guddiga shaqadana loo igmaday howlaha fulinta iyo isku wadida qorshayaasha siyaasadeed. Shirka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad guud oo ku aadan bilowga howlaha siyaasadeed iyo abaabulka Golaha Mustaqbalka, iyadoona la xoojiyey baahida loo qabo in mucaaradku uu yeesho hal jiho iyo hal hoggaan midaysan oo looga hortago dadaalada muddo kordhinta iyo kala qaybsanaanta mucaaridka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu yahay isbahaysi siyaasadeed oo si xoogan isu abaabulaya, doonayana inuu door muhiim ah ka qaato marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka, isla markaana ha noqdo awood dhab ah oo difaacda danaha shacabka, ilaalinta dastuurka iyo kala dambeynta dowladnimada.